Haddii nabadgelyada lagugu taag waayey, maanta annagaa nabadgelyada samada ku laalayna, salaasaad samada saalisaad cigkaasaanu nabadgelyada ku laalayna. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay Isaaqow qaata qoriga, Ciisow qaata qoriga, Samarooney qaata qoriga, Dir oo dhan baan leeyahay qaata qoriga, Akishow qaata qoriga, Madigaanow qaata qoriga, inta dira ee galbeed degtaa qaata qorigaan leeyahay. Waxa weeye qoriga markay qaataan Dir, meesha aad geli doonto odayga yare marba Addis Ababa aniga iga soo hanjabayow, marka Dir qoriga soo qaato halkaad geli doonto adaa yaqaana. Cirkaas saalisaad meeshaad ka geli lahayd adigaa yaqaana, adiga iyo reerkiinuba halkaa geli lahaydeen. Dirku qoriga qaataan idhi, Isaaqna mar haddaan qori u dhiibo waad garanaysaa inaanad Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaad fadhiyaysaa aanay jirin. Isaaqna maantaan qoriga u dhiibay, qaata Isaaqow qoriga, Ciisow qaata, Samaroonay qaata, Akishow qaata, Madigaanow qaata, dhammaan Dirka galbeed dega oo dhan qoriga qaata oo ka xoreeya dalkan. Dirka ha laga xoreeyo Sool iyo Sanaag iyo ayuu ku soo duuleen Daarood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanu degin buu ku soo duuleeye. Ka xoreeya Dirow, waa dal direede. Jawaabtaa waxaan siiyey odaygii gala dagaalka, meeshuu gelayo isaguna isagaa yaqaana. Mar hadduu Isaaq qoriga qaato, eedhe, Isaaq hadduu qoriga qaato meesha uu gelayo odayga yare la yidhaahdo gala dagaalku isagaa yaqaana. Isaaq qoriga muu qaadan maanta ka hor, anigaa qoriga u dhiibay, Dir baan qoriga u dhiibay, qorigay qaadanayaan. Haddaad diidday in lagu xukumo oo kilika shanaad, waxaan leeyahay kaca oo ha ka amar qaadanina ina Cagjar ninka la yidhaahdo Hawiye ee maxay ahaydeen Xamar ka taliya. Nacas yahow, shalay buu isagoo ina kana diid ku gumaysanaya Hawiyow ayaa ina aanu kaa xidhnay oo aanu ku xidhnay baashii tuulo yaroo meel yaroo gasiirada buu ku xidhay ninkii la odhan jiray inayga raa xidhay. Adiguna maantaad dabada nagaga soo basbaasaynaysaa Daarood. Waxaad fariid baanad ahayn, habacsane ka kac hurdada oo adigaba Gaalkacayuu diiday in looga taliyo Daarood. Daarood wuxuu noqday suntii Soomaalida, sunta Soomaalida weeye, waayo ma ogolo in nabadgelyo lagu wada joogo. Odaygaa yare garaadka sheeganaya oo meedhan baa ku jira. Waxa weeye in badan baanu aanu Isaaqow qoriga iska daaya lahayn. Isaaq iyo qorigu maalin bay seleenoo waad garanaysaa halkii laga soo dhiibay. Maantana Isaaqow qaata qoriga, anigaa Dir u ah hogaamiye, laga bilaabo tuutahaan u xidhanayaa, Dir oo dhan baan dagaal gelinayaa. Bal meeshaad gasho ayaynu eegaynaa odagaa yarow. Xuduudda Somaliland waxa weeye waa yoocada Garowe, way u muuqataa, 5 kilomitir bay u jirtaa, ma garanaysaa? Wuu iska hadlayaa ninka kule haddii xuduud la soo qaado. Xuduudaha adeer lama baabi'inayo. Waxa weeye ninka qabiil ku faanayow, anigu anoo Isaaqoo keligaya ayaan kaa adkaa. Maantana Isaaq qoriga muu oggolayn inuu qaato, wuu iska dhigay nolol iyo wuxuu doonayay nabadgelyo. Laakiin haddaad dhigi weyday, afkaaga ka dhigi weyday Somaliland, Somaliland dadkeedu qoriga qaataanu leenahay, iska celiya. Xukuumaddu laba mid in ay soo gasho weye: in xukuumadda aanu laalaabanno oo qabiilooyin shaar qabiil baana lagula dagaalamaya, dowladana dabaday ka riixayaan. Iminka shaar qabiil ayaa lagula dagaalamayaa oo dagaalka Laascaanood ka socda shaar qabiil buu huwan yahay. Daaroodoo dhan baa nala dagaalamaya, dowladana dabaday ka riixayaan. Xukuumadda waxaa la leeyahay inay waajibkeeda ka soo baxdo oo ay ka garab dagaalanto dadka shicibkaa. Dib dambe dowlad gaar u dagaalamaysaana ma jirto. Waxa shicib iyo dowladba dalka waa la difaacaya, waa la xoraynaya Somaliland. Yoocada waa in lasoo taabto, yoocada lasoo. Waxaan ka leeyahay dowladdu ha diyaar garowdo, ciidankana ha diyaar garayso, ha ka dhinac dagaalanto dadkaa dagaalamaya ee dalka xoraynaya. Waxaan leeyahay ha sugina inta Isaaqa kale idin soo gaadhayo. Hal naaskeed nin gaadha, hal naaskeed nin gaadha, ninka dalkiinna maalin walba sheeganaya. Sanaag baa degtaan Habar Jecloy.
Oo idinkaa dega 70% baad degtaan Sanaag. Toddoba xildhibaan baa idinka soo baxay baan idin leeyahay. Habar Jecloy, Sanaag ka soo baxay. Inan yar oo tuulo ka dega Sanaag ayaa sheeganaya maalin walba ole Sanaag baan leeyahay. Waaryaa, Dhulbaanta Sanaag wuxuu ka degaa hal tuulo, hal tuuluu ka degaa. Warsangeli lagama hayo afxumo, laakiin Dhulbahanta caguhuu dhigi waaye. Sanaag idinkaa leh, Habar Jecloy. Soolla waa afar degmoo, laba degmaa degtaan, laba degmana Dhulbahantaa dega. Waxa weeye marka qaranka isaga dawladda waxaa u taalla inay yoocada tagaan, idinkuna degaankiinna xoreeya. Habar Jecloy, xoreeya, ama walaalihiinu yeedha ama ha u yeedhanino, xoreeya. Meel kastoo aad joogtaan naf iyo maal hala kala hadhina baan leh. Isaaq waxaan ugu baaqayaa, Isaaq waxa weeye degaanka ragga aanu wada leenahay, Isaaqa kale wuu naga xigaa. Maanta waxaan fariin qaawan u dirayaa Garxajis. Waxaan in badan anigu la socday Garxajis inay kursiga fuulaan, ninka ku dagaalamayay baan ahay. Garxajis maanta waxaan ugu baaqayaa, dee walaalkaa baan ahee ii hiili. Dagaal baan galay, waana dagaalamayaa. Markaynu dagaalka ka soo jeesannana Muuse iyo xukuumaddiisa waa ishuranna. Dagaalka gala, qoriga qaata baan leeyahay Garxajisow, oo isgarab taaga walaalkiin. Sacad yoon isku daydo, qoriga qaata. Kursiguna bannaan buu yaallaa.